Iskaga tagtayna tiro xumay sameyne. Maxaa ma sameyn walaa?
Siyaado hooyo, waxaan maqlay sheekh xaggaa iyo Itoobiya jooga, weliba Dirdhaba jooga, ayaa xanuunkan daweeya. Ka waran bal haddaynu ku dayno hooyoon mar kasoo dabiibno xaggaas?
Hooyo, waxaan wax xanuun dabiib u baahan maaha. Daawo u baahan yahay. Waad ogtay waddankeenna wax lagagama qaban karo. Mar uun bayn dhakhtar dibadda geen doonaa.
Hooyo, maxaan dhakhtar dibadeed geynaa? Waad arkaysaa waayaheennii, waxaynu cunaynu laanahay. Ma dhakhtar dibadeed baynu awoodnaa?
Anaa bixinaye. Markaan soo helo anaa bixinaye. Ee jaamacaddaada iska sii tag.
Maxaan tagaa? Ma bil dhan umaan ku jira been beri baan keenaya, saa dambaan keenaya.
Saabirin, ma iska daysid hooyo jaamacadda kharashka badan leh? Ma biilkeenu ka shaqeeya mise fiigaagu ka shaqeeya?
Hooyo, anigu 100 jeer baan Siyaad u sheegay, waxaan doonayaa inaan iskaga baxo oo aan shaqaysto.
Maxaad ka shaqaynaysaa markaa?
Waxaa jira boqolaal shaqo aan ka shaqayn karo. Xaafadda aan shaqayn karaa, masaxaad baan ka shaqayn karaa.
Saabiriin, maxaad ku hadlaysaa?
Siyaad, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo oon bilish guriga kaa caawiyo.
Mid ma kuu sheegaa? Anaad iga taqaana caawa lacagtii jaamacadda. Berrina waa inaad jaamacaddaada ku noqotaa. Waan shaqaynayaa, mar dambe kaama maqli karo.
Hay waay.
Saabirin, ka caynanteer soo gogol meelay seexato.
Socda.
Aaba ma joogo?
Aabaha qolkiisa ku jira.
Waan warwarsanahay.
Maxaad ka warwarsan tahay?
Galabtii ilaa caawa waxaan wacaya lambarkiisa Siyaad, igamana qabanayo. Maxaa ku dhacay bay kula tahay?
Maarad iga tagina, wax weyn kugu dhaceen baan mooday.
Laakiin weli muu dhaceen intaasoo dhan intaan wacayna iga qaban waayo. Xataa haddii iga qaban waayo wuu igu soo celin jiray.
Waxaa laga yaabaa walaashooda soxnimada lahayd in jinka kusoo kaceen kadibna uu hayo. Maxaan ka ogaano?
Miskiinta yaroo dhibanta, Ilaahay ha caafiyo.
Kale waxaan ku weydiiyey, ninkana 90-kaba ka warwarto, ma jecesha horta?
Muunayna adeerkeen ruma ahayn.
Saaxiib, muxuu kuu sheegaa? Inta warwarka dhaafto gurigina shaqo kaaga badan, guriga kala hagaaji.
Qaaqdu baad haysaa habeen kasta qaylad guriga la soo gelisa, maad weynaanaynba.
Ilmaheyga. Waad helin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee inantaada yareed safayr baa guriga jiiftay iyadoo xanuunsanaysa, maxaa kaa siiya?
Safadu miyaanay ahayn tii qaylada badnayd? Taa waan ku seexan kari weynada ha dhimato.
Dhimo oo dhulka kula goyaa dhaxda ka jabay. Inanteer ha iga habaarin, maqaariibta lagu raacay habaarin bisaa loo soo taagan yahay iyo waxaan kule yoos iyo dibjirnimo. Ha iga habaar aniga inanta yar war. Maxaa kaa siiya?
Mobilkayga baan cunaya, kaarhkan telefoon geli.
Waxaan ku su'aalay, habeenku Ilaahay soo geliyaba ma qayb hantidaada ka midaad cunaysaa ood khamriyo jaad siisanaysaa? War ma waxba kaa siiya? Maad weynaanayn ood wax isku falaynin? Maxaa kaa qaldan? Xilmaad weynaanaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa imika?
Adaan kula hadlaya, wax kuu sheegay, dhagayeelo, idhugo warkayga dhagayso. Gurigaagii bay gaajo taallaa, carruurtaadii ma cashilaan ku seexiyey, weyse waxaan ku weysaysana guriga kalaanoo biyo booyadu meeshu baysa 24/7. Midda le waxaan ku yidhi jaarkii islaamkii baa naga naxsanaya habeen kasta qayladaada iyo yaaban saa isku dhaa. Nin weyn baa taa, wax isku fal. Maxaa kaa siiya?
Aniga saa hayla hadlay.
Waan kuula hadlay, waxbaan kuu sheegay, dhagayso.
Aniga saa
100,000 jeer baan kuu sheegay. Hooyo gacan ha u qaadin. Ha u qaadin hooyo gacan.
Idilde. Iga dhamaan laada dee.
Dhegeyso aabbo. Mar dambe hooyo gacan ma qaadi kartid.
Aniga adiga iyada war ka qaaday.
Iska seexaa.
Oo ma seexanayo.
Hala aabbo seexa.
Aabba, kaad caawa ku saabsanta?
Aabba, meel hablahan saaxiibanahaan cashar la akhriy.
Aabba, jaamacaddan horta xilmad ka soo baxdaa?
Aabba, 7da fiidnimo.
Waa baynantiina waqti xilli hore timaada, maxaad isku xilli uga dhigan weyday?
Aabba, waan ka dhigan lahaa, laakiin isku fakal mani.
Waayo aabba, imanka magaaladu sidii hore maaha, xilli hore soo aabba.
Haye aabba. Aabbo.
Hee aabba.
Aabbo, maanta ciddaan arkay maad ogtay?
Yaad soo aragta aabba?
Aabbo, adeero.
Oo dhacdhacsan oo weliba cabsan.
Adeer waa kee?
Da adeer Ismaaciil, ma adeer kalaan leenay?
1000 jeer miyaanaan idiin sheeg? 1000 jeer baan kuu sheegaan kuri ninkaas adeerkiin maaha, hana sheegan isagii ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo agagaarkiisa idiguma arki karo.
Wuu inagu yidhi, laakiin kuma raacsanaaba wuxuu sameynay.
Maxaad ku raacsanaa marka?
In dad dhan oo dhiig iyo dheecaan naga dhexeeyo oo walaalahiina inaan colaadino.
Adi maxaad ka ogtahay aabba inay godob weyn ka galan iyagu?
Sacda run marka laga hadlayo, aabba inoomu sheegin sababayn reerkaa ku colaadino ama godobay ka galeen.
Mid ma ku dhaca anigu.
Idheh.
Aabbaha wuxuu kugu dhaha sax iyo qalad waa la qaataa. Adoo haddaad doonto reerkaaga colaadin, laakiin aabbaha u muujina garabkiisa tahay.
Aabbo.
Hee.
Aabbo, waan ogahay inaan qaldamay, iga raali noqo.
Orod koob iyo aykan kiniinkii dhiigkarkan halkaa iga soo saar.
Hiye aabbo, mii cafidi?
Haa, hay orod.